Waxa uu leeyahay culimaudiinka Ahlu Sunna culimmadooda waaweyn xerta kitaabada ka akhrisato oo aan innagu xitaa ku jirno. Waxa uu leeyahay markii ay kitaabka dhammeeyaan oo ay rabaan inay xaajo gutaan oo ay saxaroodaan, xerta ayaa baaldiyaal iyo sakeello ka daba qaadanayso. Marka wadaadka uu saxaroonayo, baaldi iyo sakeel ayaa loo dhiganaya. Saxaradii ayuu halkaas ku shubayaa, kadibna waa la muudsanayaa, waa la cabayaa. Weliba marka uu dhaho, uu weydiinayaa, waxa uu wadaadku leeyahay: "Ka warrama bal saxarada maanta?" Ay leeyihiin: "Malab waa ka macaanya." Wadaadkan ayaa sheegaya.
Haddii calooshu xanuunto ee uu shubmi tago, inuu weel iyo wax lamid inta soo qaado, soo u tijaabiyo dadkan caqligooda heerkuu gaaray, inuu weelka baktiga ku shubo, kadibna uu ardada u qaybiyo. Ardaduna aaday u jeclaayeena layidhi waxyaabaha noocaas oo kalea. Markuu u qaybiyo, waa cabayaana layidhi. Markay cabaan, uu su-aal weydiinaa, markaasuu leeyahay: "Say u dhadhamayeen waxaad cabteen?" Markaasay leeyihiin: "Xalwo waa ka macaanaayeen waxaa cabnay." Markaasay malmalabsaayaan. Waxay malabsaayaan waa bantii suufigan wa ay malabsaayaan waa.
Waxa uu wadaadkan sheegayaa in culimaudiinka Ahlu Sunna ay caabudaan qabuurayaasha. Subxaan Allah. Waxa uu leeyahay qabuurayaasha waaweyn ayay nimankan siyaartaan, waana ay caabudaan. Waa Ahlu Sunna nimankan leeyahay qabuurayaasha caabudaan. Ogaaw, waxaa ku soo duulay diinka iyo sharafkanagii nimankan Wahaabiyada la dhaho. Dhammaanteen diinkanaga maanta aan ilaalino, nimankan waraabaha aan ka ilaalino, muuqaalkan aan sheergarayno dhammaan. Haddaad Ahlu Sunna tahay ama haddaad ahlu sunnanimadu ay markaasi si weyn ay kugu weyn tahay, muuqaalkan faafi oo sheergaray oo ka nixi wadaadada Wahaabiyada la dhaho oo uu hogaanka u hayo ninka Umul lagu magacaabo oo Nairobi fadhiya. Muuqaalkan qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb adiga oo like saaraya. Ninkaan aad arki kartaan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Gacma Dheere. Culamaa udiinkii Ahlu Sunna ayuu markaasi waxa u geysanayaa gaf weyn. Waxa uuna leeyahay wadaadada Ahlu Sunna ugu waaweyn marka ay xertooda la joogaan, shubanka iyo kaadida iyo saxarada ay dhigaan, xertooda waxay u dhigtaan caagado iyo sakeello. Markii wadaadka uu halkaas ku xaajo guto, waa ay cabaan, uu leeyahay. Xerta ayaa cabaysa kaadida iyo saxarada wadaadada Ahlu Sunna. Subxaan Allah. Ninkan Cabdulaahi Gacmo Dheere lagu magacaabo waa nin altixaad ah, waa nin wahaabiya, waa nin diinta Islaamka meel cad iska dhigay. Bal fiiri wax uu ku hadlayo. Waxa uu ugafayaa dad uu Ilaahay karaameeyey, Ahlu Sunna. Fiiri, darajada suufinimada inaad gaartaa waa wax uu Ilaahay baxsho. Culummadii kitaabada iyo diinka la hoos fadhiyey ayuu leeyahay saxaradooda iyo kaadidooda waxa ay siiyaan xerta ay kitaabada u akhriyaan ama xerta kitaabada ka raacato. Wadaadkan waxa uu si dhow ula shaqeeyaa argagixisada. Waxaa caddayn kugu filan, waxa uu taageeray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab falkii ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo 2018-kii. Ayay halkaas ku dileen wadaadkii lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli. Isaga iyo xertiisa ayay halkaas ku baaba'asheen. Cabdulaahi Gacmo Dheere waa uu taageeray. Waxa uu haatan sheegayaa in ninkaas in la dilo ay ahayd waajib bannaan, wixii dilana ay ku shahiideen. Subxaan Allah. Waxa sidaas u hadlaya oo sharafkii iyo cindiqii culummada Ahlu Sunna uu gafayo waa ninkan Cabdulaahi Gacmo Dheere lagu magacaabo oo deegaan ahaan Galmudug ka soo jeedo. Waxaa ku soo duulay diinka iyo sharafkanagii nimankan Wahaabiyada la dhaho. Dhammaanteen diinkanaga maanta aan ilaalino, nimankan waraabaha aan ka ilaalino, muuqaalkan aan sheergarayno dhammaan. Haddaad Ahlu Sunna tahay ama haddaad ahlu sunnanimadu ay markaasi si weyn ay kugu weyn tahay, muuqaalkan faafi oo sheergaray oo ka nixi wadaadada Wahaabiyada la dhaho oo uu hogaanka u hayo ninka Umul lagu magacaabo oo Nairobi fadhiya. Muuqaalkan qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb adiga oo like saaraya. Nimankii Wahaabiyada ahaa ee altixaadka waxa ay bilaabeen in culamaa udiinkii Ahlu Sunna ay sharafkooda iyo cindiqooda isku dayaan inay hoos u dhigaan. Horta qof uu Ilaahay karaameeyey wax u dhiman ama meel laga hadlo ama wax la dhaho wax u dhibi mayso. Wadaadkan Cabdulaahi Gacmo Dheere lagu magacaabo waxa uu ka tirsan yahay hogaanka nimanka altixaadka ah. Waxa uu wadaadkan sheegayaa in culimaudiinka Ahlu Sunna ay caabudaan qabuurayaasha. Subxaan Allah. Waxa uu leeyahay qabuurayaasha waaweyn ayay nimankan siyaartaan, waana ay caabudaan. Waa Ahlu Sunna nimankan leeyahay qabuurayaasha caabudaan. Ogaaw, waxa uu sidoo kale goob fagaara ah ka sheegaya arrinta la yaabka le waa midaan oo sida weyn ah ula yaabi doonto. Waxa uu leeyahay culimaudiinka Ahlu Sunna culimmadooda waaweyn xerta kitaabada ka akhrisato oo aan innagu xitaa ku jirno. Waxa uu leeyahay markii ay kitaabka dhammeeyaan oo ay rabaan inay xaajo gutaan oo ay saxaroodaan, xerta ayaa baaldiyaal iyo sakeello ka daba qaadanayso. Marka wadaadka uu saxaroonayo, baaldi iyo sakeel ayaa loo dhiganaya. Saxaradii ayuu halkaas ku shubayaa, kadibna waa la muudsanayaa, waa la cabayaa. Weliba marka uu dhaho, uu weydiinayaa, waxa uu wadaadku leeyahay: "Ka warrama bal saxarada maanta?" Ay leeyihiin: "Malab waa ka macaanya." Wadaadkan ayaa sheegaya.
Sharaftii iyo karaamadii iyo cindiqii Ahlu Sunna ayuu ugafayaa ninkan. Waxa uu ninkan si weyn u taageeray falkii argagixisada 2018-kii ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, xilligaas oo ay weerareen xertii Sheekh Cabdiweli, halkaasna Sheekh Cabdiweli iyo caruurtiisiiba halkaas ay ku laayeen. Waxa uu sheegayaa in halkaas wixii ka dhacay ay ahaayeen wax sax ah. Waxa uu wadaadkaas ku tilmaamayey in gabdhaha iyo dadka meesha uu isugu keenay ay markaas waxyaabo qaldan samay jireen. Nimanka Altixaadka Soomaaliyeey, Altixaad ha laga digtoonaado. Meel walba uu joogo Altixaad ha laga digtoonaado. Aniga xaqa ayaan ku dhimanayaa, cid bili'aadana oo i afduubi karto ma jirto. Dowladda Soomaaliya haddii dagaalka argagixisada ay kula jirto ou daacad ka yahay, ninkan gacmo dheer ha qabato. Culummadii Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirtay ayuu waxa uu sheegayaa in saxaradooda ay ilmahooda iyo xertooda ay siiyaan. War ninkan ha la qabto. Dhammaantiin muuqaalkan share gareeya, marka share gareeya oo faafiya.